Oo mushrikiintiina aan ku radinayno, khawanada diinta ka been sheegana aanu ku radinayno. Ardadii marka xagga maraakiista ku jirtay ee khamiista muxaadarada imaan jirtay, oo gudaha masaajidka markuu buuxsamo dabaqeyn bay korna buuxsamo, banaanka la fariisan jiray oo banaanka laga wada dhegeysan jiray. Aad bay dacwadaas u hirgashay. Haddana waxaa weeye waxaan leenahay banaanka imaada haddaad diin haysaan, haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wax la isu huuriyeba maxaaba keenaya? Farda la isu hayo la isuma faansho. Soomaalida tiri laba faras oo labada farasba la hayo, kaygaa kaa dheereeya iyo kaygaa kaa dheereeya miyaa la dhahaya? Maya, banaankaa la dhigaya labadaba, kii dheereeya banaanku imanaya. Laakiin waa gabadeen. Nin walbana dee masaajid buu leeyahay xer ee warbaahinna waa haystaa, dee qalabka casriga nin walba meeshiisu iska aarya bixi karaa. Laakiin waa diideen inay toos aan soo hor imaano oo nin walba manhajka uu haysto ummadda u sheegayo uu caddeeyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intisaaru dacwa la yihahda, waa guushii dacwadu ay guuleysatay wey. Labadaas masaajidna waan udhexeeyey iyo madrasadii gabdhaha iyo muxaadarooyinkii iyaguna hawshii sidaa u burqanaysa. Marka yaa kolley waxaan rajeynaya ama jadiidiyo ama suufiyo ama iyagoo isla socda ayaa dhanka dowladda tegey oo ka digay khatar annaga aan soo wadno, dacwadan soo socota, oo dadka ka hor keenay oo dowladdii ka dhaadhiciyey in meeshan ama ay yihiin nimankan, ninkan iyo dacwadiisu ay tahay dacwo shabaab ah, xarakada Al-Shabaab taageerta ama Daacish taageerta, waxuun dee markaa dowladda lagu soo jiidi karo inay dhibaateyso. Nimankaana dee meelo badan bay ku jiraan, baarlamaanka, wasaaradda, wasaaradaha, madaxtooyada dadku yeelanaya hadday rabaan. Niman tuba dheer saan hore u sheegay, dhaqaalana haysta, dhaqaaluhu meel uga yimaado ma aqaan, waa millionaire. Jadiidiyadu dhaqaale leeyihin. Marka arrintaasay sameeyeen. Anigu ma ogi marka dacwada hoosoo socota, laakiin saaxadii banaankii baan ka seexinay, waa daminay. Jadiidi ama ictisaami ama qabuuri hadli karaa la waaye oo diin sheegan kara. Wax kalena xabad iyo qori uma haysanee, qaala Allahu qaala rasuulullahi baanu ku daminay, alkitaab wasunna alxaq. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qofkii waagaas goobjoog ahaa wuu garan karaa meesha wixii ka dhacay. Dadku badanaa markay balaayo ku tacasubaan iyo urur si looga fujiyo u toobad keena way adkaanaysaa. In laga adkaaday baatil haystaan iyagoo og bay ururkooda iskaga dheganaayeen qaar badan. Arrintii oo sidii ah ayaa mar keliya habeen habeenada ka mida gurigeygii, horta maalinba Arbaca ah, xaafadda aan ka deganaa, xaafad masaajidka Ramadaan ka dambeysa, ayaa waxaa guriga hareereeyey, xaafaddii o dhan ba hareereeyey ciidamada la yihahdo Alpha Group. Waa ciidan koox koox u socda, afka xirta, niman aada u tababaran weeyaa la yidhaahdaa, oo qalab nooc kastaa heli kara. Xaalana saldhigoodu yahay iyo madaxtooyada iyo af Soomaaliga waxaa loogu yaqaan loo la yidhaahdaa dowladda magaca Soomaaliga uga rajis garaysan waxaa weye Gaashaan, laakiin dadku Alpha Group bay u yaqaanaan. Ma aqaan ereyga magacaa meeshuu ka yimid. Oo niman aada u tababaran oo dadka GPRS iyo nambaro telefoon iyo waxbay ku raadiyaan. Marka waxaa laga yaaba makhaayad baa la hareereynaya, dadku fadhiyaan, sida loo soo socdo nin la rabay baa lala soo baxaya. GPRS kaas wax ku raadsadaan qalabkaas, saasaan u malanaya. Si kale hadda telefon waxaan ahayn ma aqaan sida dadka loogu qabto. Marka waa niman dagaal ku jira. Maalin Arbacaa marka intaan maalin ay duhurkiya ayay guriga xaafadii o dhan hareereeyeen. Isqushaan ku jiray, waa aduu bacda duhur 8 saac meelahaas ama labada duhurnimay ahayd. Albaabkii baa nin soo gargaraacay. Markaan saa u furay buu qori saas iigu qabtay, qori doorbiin leh oo wax walba nin wada qafilan. Gadaal u istaag buu yiri. Gadaal baan uga soo durkay, maxaa ahayd baan adaa ogaan doona, dhinaca u istaag buu yiri. Markaas soo galan ayagoo qulqulaya, guriga dumar baa ku jiraan, raa xijaabtaana ka istaag wariah. Intaan si kul u hadlay, la hadal buu kor u qayray, xijaabta dheh buu yiri. Marka wuxuu yidhi la hadal buu yiri dumarka oo ha xijaabtaane. Ayagana waa istaageen. Marka gabadha xaaskayga iyo gabdhihii baan u yeeray, aan u dhawaaqaano meesheedii jooga, waxaan ku yiri.